Galabta ayaa lasoo gabagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka oo 10kii dambe ee bisha barakaysan ka socday Masjidu Faaduma ee degmada Widhwidh. Tartankaasi ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreysay gashay, waxaana munaasabadii abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardaydii gashay kaalmaha kasoo qayb galay culimaudiinka degmada Widhwidh, waxgaradka iyo weliba ardaydii kaalmahaasi gashay. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay culimaudiinka degmada Widhwidh oo soo dhoweeyey ardaydan kaalmaha gashay, iyagoona sheegay in si weyn looga qayb qaato sidii loo noolayn lahaa qur-aanka, ardayna loo soo saari lahaa xifdisa Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xafladan qiimaha badan ee arday ka mid ah ardada degmada Woodwood oo galabta halkan jaa-isa ku qaadanaysaa kadib markii ay tartankii Qur-aanka Kariimka ah bishan Ramadaan ay soo galeen. Runtii waa arrin aad iyo aad Ilaahay aan ugu mahadinayno, waana arrin aan ku faraxsannahay oo farxad weyn noo muujinaya bishii Ramadaan iyo aakhiru shahrkii, cashrul awaakhirkii u dambeeyey iyo Qur-aankii Kariimka oo aynu maamuusayno. Waa arrin aad iyo aad loogu faxro.
Runtii waa xaflad aad iyo aad u sharaf badan oo u qiimo badan oo xafladaha la qabto. Waxaad arkaysaa dadka qaarkiina xafladoodu yahay xaflado siyaal kala ah, laakiin xaflad la qabto waxaa ugu khayr badan xaflad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ee munasilka lagu weyneynayo. Markaa macallinka iyo ardaydiisa iyo culimmada soo qabanqaabisa aad iyo aad baa runtii aan ugu mahad celinaynaa. Waa runtii fursad qaaliya weeyaan oo loo baahan yahay madarasadaha kale iyo magaalooyinka kaleba in tartanka Qur-aanka sidaasoo kale loo qabto, sida ardayga moorarkiisa uu u dhismo.
Ay tayeyn karayaan ay tayeeyaan, tartamo la soo abaabulo. Kitaabka Ilaahay kor ayaynu u qaadnay, innagana Ilaahay ayaa kor noo qaadaya. Laakiin haddii aynu madaaristeenna tayeyn weyno, Qur-aanka lagu dhex lagu weynin waayo, waxaa iman doonta in Ilaahay nagu dilayo kitaabkan. Kitaabka ayay sharafta ku jirtaa, sharaf dhammaanteed kitaabka ayaa laga helayaa. Ilayhi yascadu alkalimu adayib, lilaahi alcizatu jamiica. Sharaf dhammaanteed Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Qur-aankuna wuxuu ka yahay kelimu dayib ayuu ka mid yahay. Waxyaalaha lagu horumarin karayo Qur-aanka waxaa ka mid ah deegaankeena haddii aynu tilmaanno in la sameeyo jamciyad Qur-aanka keliya danaysa oo bisha Ramadaan soo abaabusho tartamo Qur-aan. Hadda waxaynu u joognaa hal madrasad oo keliya xafladeeda ayaynu u joognaa, ilaa 6 madraso, 7 madraso ayaa magaalada ka jira. Waa in la sameeyaa jamciyad Qur-aanka keli ah danaysa oo soo abaabusho tartanka, macallimiinta ka soo kaxaysa ardayda u tartamaysa 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus, intaas dhammaanteed.
Mowduucaas waxa weeyaan madaarista ihtimaam la'aantooda guud ahaan deegaanka aynu joogno, gaar ahaanna dadka ama mas-uuliyiinta ha noqdaan ama waalidiinta ha noqdaane, dadka mas-uuliyiinta runtii ihtimaam badan aada uma siiyaan madaarista. Waxaa ku tusinaysaa taas inaynan jirin, inay ihtimaam aanay jirin. Waxaa ku tusinaysaa madaarista carruurtu meesha ay Qur-aanka ku dhigato haddii aad tagtaan oo aad soo eegtaan, runtii waxaad ku arkaysaan waxyaabo runtii qofku uusan ka raali noqon karin baad ku arkaysaan. Waxaad ku arkaysaan ardaygu meesha uu fadhiyo gogol la'aan baad ku arkaysaan, oo gogol kuraas iyo waxay ku fadhiistaan iska daayey, gogol wacan ma haystaan, suuli ma haystaan, biyo ma leh, dhismaha ay joogaan dayactir ma leh. Waad ogtihiin oo dhismo bulikeed la isa saarsaaray dhowr iyo toban sano ka hor ayaa gaar ahaan annagu malcamadda hadda aanu joogno ee ardaydeedu halkan fadhido ay joogaan dayac badan bay leedahay. Yacni runtii waxaa weeyaan waxaan uga dardaarmaynaa waalidiinta iyo deegaanka guud ahaan iyo mas-uuliyiintaba in ihtimaam gaara la siiyo dugsiyada.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.